Waxaa daqiiqada ka hor ka dhacay magaalada Garowe dagaal u dhexeeya ciidanka booliska Puntland iyo ilaalada Maxamuud Mashruuc. Ilaalada Maxamuud Mashruuc oo ku wajahnayd magaalada Garowe ayaa waxaa is-horistaag ku sameeyey booliska Puntland. Kadibna dagaal xun ayaa halkaa ka dhacay, khasaare ayaa jirta, dhimasho iyo dhaawac baa jira. Waxaa la sheegay dhanka Maxamuud Mashruuc inay 7 nin dhaawac tahay oo ka mid ah ilaaladiisa. Waxaa kale oo la sheegay in dhimasho jirto. Dhanka dowladda Puntland ma garan karo ilaa haddana, mana aanan helin xogta rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca. Waxaa jira iyaduna oo arrin aan la fajacay ah, dhaawicii istaafka Maxamuud Mashruuc lama gelin magaalada Garowe. Dib bay ula soo noqdeen wiilashu dhaawacoodii, waxayna kusoo wajahan yihiin magaalada Qardho iyo Carmo. Cusbitaallada ugu horreeya la dhigi doonana waa Carmo iyo Qardho. Su-aasha isweydiinta le marka waxa weeye, maanta magaalada Garowe ka soo degay siyaasi Xasan Shire Abgaal, hubkiisa iyo dabaabadihiisana si xornimo leh ayuu ugu dhex maraya magaalada Garowe. Waxaa asaguna shalay ka soo degay magaalada Garowe siyaasi Guule Saalax Barre, hub iyo ciidan fara badan ayaana u yaal magaalada Garowe.
Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan oo mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Puntland, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dharaaqyo xooggan oo ciidan wadda, iyadoo doonaysa gebi ahaanba maamulka Puntland inay gacanta ku dhigto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saacado kadib madaxtooyada ku soo dhoweyn doona 600 ilaa 700 oo ciidan commandos ah oo la sheegay inay ugu yaraan 50 dhashiike oo hubka culus ee dhashiikaha loo yaqaana aad Soomaalidu isticmaasho ay ku qaybo intooda ugu 50-ka askari ay dhashiikaha wataan ay ka mid yihiin ciidamadaasi loo dirayo maamulka Puntland in madaxtooyada Soomaaliya, waa Villa Soomaaliya, loogu samayn doono qada loogu samayn doono. Ciidamadaasi iyo saraakiishooda ayaa halkaasi laga sagootin doonaa. Puntland waxbaa saa ugu qulqulaya, Puntland waxbaa saa ugu qulqulaya. Jenaraalkii loo magacaabay guutada 54aad ayaa wax saa u karkarinaya oo codsanaya ciidamo hor leh. Xasan bur baa u ruqay, Saciid Cabdulaahi Deni gebi baa ku dumay. Xaaladda Puntlandna waxay hubanti la-aan waay, qalalaaso weyn baa ka taagan. Ciidamadii ka soo baxay Boosaaso ayaa iyagoo Garowa beebeeyadoodii watay iyo hubkoodii dowladda federaalka taageeraya ayaa Garowa saa usoo dhex maray oo Gaalkacyo meeshaa u socday si ay usoo dhoweeyaan janankii loo magacaabay guutada 54aad ee dhulka Puntland loo yaqaan. Sidoo kaleete maamulka Somaliland ayaa saacaddii loo qabtay dadka Soomaalida ee reer Sheekh Isxaaq ahayn waqtigii gabagaba waay. Ciidamada Somaliland heegan buuxa ayaa la geliyay. Waxaa la yidhi qof kasta oo ajaanib ah oo ka dhigan qofku hadduuna reer Sheekh Isxaaq ahayn waa ajaanib. Soomaaligu dooni ha noqdo, koonfurta ha ka soo jeedo, maaragtay dowladdeegaanka ha ka soo jeedo, Jabuuti ha ka soo jeedo, hadduuba marba Somalilander ahayn ninkaasi waa ajaanib, waa la tarxiilaya. Saacadihii loo qabtay ayaa gabagaba ah. Booliska Somaliland waxay isu diyaarinayaan iyo ciidamadooda gaarkaaba siday dadkaa u dhici lahaayeen hantidooda, ayaga u dhibaateyn lahaayeen, u qafaalan lahaayeen, qoraxda iyo milicda intay keenaan ay say doonaan ay ka yeeshaan ayay isu diyaarinayaan. Oo wax laga xumaado, ummadda Soomaaliyeedna aad bay maaragtay uga xumaatay arrintaas. Waan dul istaagaynaa. Iyo sidoo kale maamulka oo qudhigiisu caqabado siyaasadeed oo dhinaca diblomaasiyadda wajahaya, hanjabaado iyo digniino xafiiska madaxweynaha kusoo dhacaya ayaa marba marka ka dambaysa ee maaragtayy si weyn ayadana isu soo taraya. Hawshuna marba marka ka dambaysa cirka ayay isku sii shareeraysa. Waxaa suurtagal ah Somaliland wax ayna mahadinin inuu ku dhaco oo ah gantaallo iyo duulaano kaleetaba oo dhinacyo kala duwan ka yimaada inay wajahdo ayaa suurtagal ah. Siyaasadda Muqdisho, mucaaradkiiyo Xasan way ballansan yihiin. Xasan oo Nairobi laga soo canaantay oo diblomaasiyiin reer galbeed halkaasi kula soo kulmay, lana yidhi waa inaad mucaaradka hor tagto, doorashada ay soo bandhigeenna waa inaad isla maarata baxthi ku samaysaan, isla jeexjeexdaan, meel iskugu timaadaan Soomaali hidiile iyo maarata horsocod keeni karta. Qodobadaas ayaa faaqidayna khaari sheergaray barnaamijka leegta waa muhiim. Muuqaalka ay fogeynaysaa idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa duulaan culus wadda oon la garanayna halka uu salka dhigi doono, cidda ay guushu raaci doonto, laakiin waa dagaal loo badheedhay oon geed loogu soo gabanin xaqiiqda dhabta. Sida aan wada ogsoonnahay, dowladda federaalka horta dowladda Soomaaliya hal dabeecadoo leedahay jira. Hadday meel damacdo inay hawl ay leedahay ay ka fuliso, waxay bilaabi un daabula xooggeeda dhan waxaa waaye iyo tabarteedu inay ciidan daabusho. Aqli kale ma jiro, siyaasad kaleta ma jirto. Muhiim ayadu waa in ay ama qabaal ha ahaado ama diyaarad ha ahaato, waa inay ciidamo un didiso meeshaa, waa inay ciidamo ku fugiso. Siyaasad waxay aaminsan tahay in ciidan wax lagu qabsan karo oon xal kale wax lagu qabsan karin, siyaasad wax lagula kala wareegi karin, meesha inaad qori ku tagtaan. Horta meeshii Puntlandeed baa karkaraysa. Hadda markii laga yimaado ciidamada reer Puntland horey u ahaan jiray ama reer Puntlandkaba aha ee dowladda Federaalka Soomaaliya ku biiray, tir ahaantoodu way badan yihiin. BSF baa ka mid ah, kuwo kaleeto Jimcaale kuwiisaa ka mid ah, way kala duwan yihiin, noocyo kala duwan waaye. Kuwo waxaa ka mid ah Galmudugtan ka tegey oo ciidamo iyaduna dowladda Soomaaliya taabacsan. Laakiin hadda xogta i soo gaadhay ayaa ahaa saacada kadib 600 ilaa 700 askari oo commandosa oo la daabuli doono oo wata 50 qori oo kuwa dhashiikayaasha inay u ambabaxayaan Puntland si ay u tagaan. Ciidamadaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fillada ku casuumi doona, fillada ayay ka qadayn doonaan, waa lala dardaarmi doonaa. Dardaaran waxay ku tegi doonaan ahaa soo qabashada Siciid Cabdulaahi Deni. Wax meesha nabad ma jirto, wax laysu hambaynaya ma jirto, wax weji ah ma jirto, wax dan Soomaaliyeeda ma jirto. Tayada fuli, ta kalena dil, doorkaaga qaado waay. Hawshu waa intaas. Xasan inta keliya uu rabo waa intaas, waa inuu wax qaso, waa inuu wax burburiyo, waa inuu wax weeraro. Hadda Siciid Cabdulaahi Deni asna ciidamo urursanaya, mar foodda waa la isgelin, ninkii xoog roon ayaa xabagta goosan ayay taagan tahay Puntland maanta. Horta Puntland waxaad moodaa waxyaaba badan inay ka seexatay oo maaragtayy in ayna waxay sheegayeen annagu dowlad awood badan baan nahay, hooyadii federaalkaan nahay, dal gaaraan noqon karna, waxba kama jiro. Puntland caloosheedaa bannaanka taale, xaqiiqda dhabta wax laba isu saaran ma leh. Siduu Xasan hadda wax ku wadana, weli Xasan baa hadda muuqaal wanaagsan, Xasan ayaa bilaan fiican, Xasan ayuu calanku u taagan yahaad moodaa. Kolley Siciid Cabdulaahi Deni haddii laga tallaabo qaado oo sharciga lagu soo dhoweeyo, waxaan u malayn qodaxna way ka bixi doontaa Soomaaliya. Inkastoo reer Puntland ayagu dantooda ay garanayaan, kolley waxa iyagu jecel yihiin uu socon doono. Oon aaminsanahay inayna sidii Koonfur Galbeed noqonaynin meel lagu dhiiqaysto, meel dadkii iskale aan lagu bahdilo, meel dadka iskale aan waxba laga wadin ay noqonayn, oo reer Puntland cuqaal iyo salaadiin ee go'aanku ka go'o iyo ciidamo beeleedyo badan oo hubaysan ay jiraan oo ayna suurtagal ahayn ama dowladdu ayna u fududaan doonin inay hubka dhigis ku samayso. Haddana sidaa ay tahay waa la galay Puntland. Deni bayna dhibaatadu tahay, Deni baana la iska qabanayaa, Deni baana sharciga loo horkeenaya. Waa taageedka dowladda, waa fariinta dowladda, waa calanka dowladda, waa astaanta dowladda. Xaqiiqda dhabta taasi waa midaas, waana arkaynaa halkaa iskala dhacaan huburuska ugu dambeeya socda. Dhinaca Somaliland, saad ogsoontihiin, Somaliland waa tii soo saartay maalinimadii shalay inay ajaaniibtu iskaga baxaan Somaliland. Ajaaniibta baxaysa waa kuwe? Waa dadka Soomaaliyeed. Somaliland dadka Soomaaliyeed ama koonfur ha ka soo jeedo ama galbeed ha ka soo jeedo ama maaragtay dee meelo kale iyo bari ha ka soo jeedo ama Jabuuti iyo meelahaas ha ka soo jeedo, waxay u yaqaanaan ajaanib. Dadkii Soomaaliyeed ayay leeyihiin Somaliland ka baxa. Oramadiina way soo dhaweynayaan, Amxaarada meesha ku xaarxaaraysa. Dadka Soomaaliyeed waa ajaanib. Dadka Soomaaliyed meesha ganacsiga kule ayaa la rabaa hantidooda in la boobo, in la baabi'iyo, in la tarxiilo, in qoraxda la geeyo, in naadhacada lagu cadaabaa la rabaa. Horta Cabdiraxmaan Ciro waari maysa, waraa ka hadhan kuleen waa la isbartay. Waxaa tahay iyo waxaad aaminsanayd ma waxaa tahay mise wixii la moodayey waa kaaf iyo kala dheeri. Nabsiguna wuu ku qaban xaqiiqda dhabta, waarina maysid, si xun baadna ku bixi doontaa insha Allah. Dowlado waaweyn oo Carbeed ayaana dhammaantood sheegay in Somaliland ay dhibaato waddo, haddaan laga qabanin Soomaaliyana in Soomaaliya meel fog laga raadinayo, ayadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga gaabinayo ka hortagga iyo duulaanka Iyo qariska tuurnimada iyo Soomaali nacaybka iyo dowlad nacaybka ay nimankaasi wadaan, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatay ku hayaan, in laga qabto ayaa muhiim ah. Khiyaaraya gabi ahaan barnaamijka intaasan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.